Waxaa maanta xarunta guud ee golaha wakiilada Somaliland lagu qabtay kulan wadatashi dadweyne oo lagu gorfaynayo sidii ay siyaasadda uga qayb qaadan lahaayeen beelaha laga tirada badan yahay, haweenka iyo sidoo kale dhalinyarada. Kulankaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay xubno ku matalayay saddexda xisbi qaran, haweenweyne aad u tiro badan iyo sidoo kale dhalinyaro fara badan. Kulankani ayaa waxaa goobjoog ahaa gudoomiyaha golaha wakiilada Baashe Maxamed Faarax. Markii kulankaasi furmay ayaa waxaa kulanka iba furay xogayaha guud ee golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Siciid Anyaale, faahfaahin dheeraadan ka bixiyey kulankaasi iyo waxyaabaha uu daaran yahay.
Kulan howleedkan ku saabsan in lagu gorfaynayo saalkan inagu qoran kulan wadatashiya lagu gorfaynayo doorka haweenka iyo dhallinyaradu ka qaybgalka siyaasadda, oo maxaan ku dhahday guddida arrimaha guduhu ay soo diyaarisay, oo socon doona 2 casho. Waxaan aada iga mahadnaqaynaa inaad naga ajiibteen inaad timaadaan. Kulankanu 2 maalmood buu inoo socon doonaa, insha Allahu.
Xildhibaan Cabdilaahi Balaaki oo ah gudoomiyaha guddi-hoosaadka arrimaha difaaca iyo nabadgelyada ee golaha wakiilada Somaliland ayaa isaguna sidoo kale ku dheeraaday ahmiyadda ay haweenku dalka u leeyihiin iyo kaalinta ay kaga jiraan.
Waxaan jecelnahay, sidaa guddoomiyuhuba sheegay, waxaanu gacanta ku haynaayoo wadnaa xeerkii doorashada ee golayaasha wakiilada iyo degaanada. Ma aha wakiillo keliya, waa golayaasha wakiilada iyo degaanada, oo sida qorshuhu yahay 2019, sanadka 2019-ka, 29-ka bisha saddexaad ee Maarch dhici doona. Wakhtigu wuu kooban yahay. Waxaanu jecellahay inaanu helo aaraa fara badan, options fara badan, fikirro wanaagsan oo aanu xeerkaa dadku kaga qayb gelayaan. Xeerka waxa loo samaynaya waa ummadda, waa dadka, waa dadku inay ka qayb galaan si loo dhagaysto aaraadooda oo loogu guro loo dhagaysto. Xukuumaddu xeer bay noo soo gudbisay. Xeerkay noo soo gudbisay waa qabyo goraal. Golaha wakiilada ama golayaasha baarlamanka ayaa awood u leh. Maalinta ay golayaasha baarlamanku ansixiyaan iyo wixii ka soo baxuunbaa xeera. Weli waa qabyo qoraal. Waa sababta aynu shirkan u qabsoonnay in aynu samayno bal dadku inay ka qayb galaan xeerkaas oo ay fikirkooga ka dhiibtaan, aaraadooda ka dhiibtaan. Maxaa caqabad ku wareegsan? Maxaa dhibaato hortaagan? Sidee looga bixi karaa? Siday dumarka iyo dhallinyarada iyo dadka laga tirada badan yahay doorashooyinkeenna uga qayb geli karaan si ay u soo baxdo doorasho dadkoo dhani ay ka wada qayb galaan? Waa intaa shirkeennu. Koley qof walba uu haystaa waan filayaa, oo waa laydin qaybiyey. Lafagurka xeerka doorashada golaha wakiilada.
Waxaa soo afmeeray gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax, waxaanu si cad u sheegay inuu kulankani socon doono muddo 2 maalmooda, laguna gorfayn doono habkii ay siyaasadda u soo geli lahaayeen beelaha laga tirada badan yahay, haweenka iyo dhalinyaradu.